Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran, dhammaan asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan saaranahay mooto bajaaj. Waxaan u soconnaa boos ku yaalo Margiska. Margiska labuu kala yahay. Marka an naftirkey maanta lee soo barto. Margiska labuu kala yahay, mid Daarul Xadiis waaye, midna kii Ceelasha xiga waaye. Marka hadda waxaan marownaa jaygii ka imaanayay Weedow, isgoyska Weedow jaygii ka imaanayay Isbitaal Carafaad agtiisa hadda marownaa. Marka mootaan qaadanay si usoo aragno dhulka inuu dhul fiican yahay, maasha Allah yahay. Marka maamo Soomaaliyeed iska gadayso, iyadana dan iskaga gadayso. Marka hore rabtay inay dhisato, laakiin hadda dantaas dan weyn ka qabsato. Xoogo mootadana jagjagana loo saara hal noqda. Hadda waxaan marownaa Isbitaal Carafaad agtiisaan ku dhownahay. Marka waxaan marownaa jaygii weynaay ee galayay Daarul Xadiis ee Margiska. An naftirkey Margiska waxaa la umaleynaya kii Ceelasha. Markaas sii soconi waxaa la dhahay Margiska saaba laba kale ah haye, midna Daarul Xadiis waaye, midna kii waxa waaye oo Ceelasha agtiisa. Marka midkan waxa waaye midka Daarul Xadiis waaye. Marka waxa waaye hal boos oo sugunto yahay oo ku yaalo masaajidka Daarul Xadiis agtiisa. Waxaan rajeynaya marka qof alaal qofkii daneynayo oo rabo inuu dhulkaas qaato, waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaa. Horta shay walbana qofka biniaadanka inuu qanciyo waaye. Marka hadda muuqaalka daawatid oo kaleeto oo hadda meesha ujeedin, wallaahi bilaa talaa waxaa la gedi jiray 200-200, 300-300 oo dollar aa la gadaya 10 sano ka hor. Maantana wax u dhow xitaa ma ku heleysid, sababtoo ah waqtigaas dadka kaalay qaataa lalahay way diidayeen. Darawalka hadda hortay saarna iiga sheekeeyo, anaa degan oo dhahay goofkaaniyo 200-200, 300-300 aa la diidaya. Birmooyinka ujeediin wadadan hadda aan ku socono maantana intaasuu marooyaa la jaagan keliya mana goy kartid. Meeshaan waxaa wax ka dhigay waxa waaye qaxooti wax ka dhigay. Darawalka xoogaa noo sheekeynayo, gacantiisa arkaysiin, sheekoo noo wadaa. Marka meeshaan aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Margiska Daarul Xadiis, qofkii daneynayo lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Booskana waxaa lagu rabaa lacagtiisa 8,000, 8,500 oo malaya, 8,500 inay tahay, 8,500 haa. Meeshaan hadda waxaa waaye Isbitaal Carafaad waaye. Hadda waxaan marownaa, hadda ma shaqeeyo, waagi hore uu shaqey jiray, hadda xoogaa waa joogsaday. Waxaan marownaa Isbitaal Carafaad hortiisa marownaa. Marka waxaa ugu talagalay xoogoo wadadan inaan ku qabano oo ilaa meesha aan tagno si aa u aragtid idinka naftirkiina. Ceeldacas meel la dhahay aa hadda gal rabnaa. Ceeldacas goolatiisa hadda galnay. Ceeldacas waxaa waaye isagana wuxuu ka imaadaa isgoyska Weedow dhinacan kale oo kala wareega meesha baabuurta ku kala wareegtaan. Marka asxaabta, Weedow horta waa weynaada, waa fiday, alxamdulilah, waa dhisanta. Wallahi waxaan xasuustaa iyadoo wada buush ah oo kaamam dad ay degan yihiin oo guryo dhan ku yaal, iyadoo weli duur ah, geeda ah aa xasuusana markaan yareen, markaan qabuuraha calamada soo aadi jirno oo kale iyo tareedis oo kale markaan imaahayn. Marka maanta alxamdulilah waa dhisantay. Marka waxaa waaye meel walbo waa dhismay, wax walba waqti uu leeyahay. Dhulka hadda niisho dadaa waxa laga yaabaa 300-300, 400-400 noogu fadhiyo iyo ka yarna ugu fadhiyo. Marka hadda kaamleyda waxa waaye markii meesha lagu dhiso, lagu kala kiciyo, gadaalaa loo soo raraa. Hadda qaybtan gadaalaa la keenay, afka hore oo laamiga waa ujeedeen oo Afgooye aado, Exna aado, dadkan ay degnaan jireen, haddana intay kasoo dhaceen. Marka hadda waxaan marownaa Ceel Dacasaan marownaa, isgoyska Ceel Dacasaan marownaa. Waxaan usii soconaa Daarul Xadiis ee Margiska. Marka waxaa ugu talagalay xoogo asxaabteeda inaan muuqaalka u duubo. Haddii aan si fiican arkoon gadaal noqon, waxaa ugu talagalnay mooto inaan raacno, baabuuraa rabnaa raacno, baabuurka waa naga soo daaya. Marka haddana xilli galab waaye, waxaas dhahayna mootaa qabsano, mooto aan ku tagno. Haddii meesha mootana gey karto, aysan bacaad ahayn, waa okay. Mootaan soo qabsanay, hadda mootadii soo raacnay, waaba soconaaba. Hadda waxaan usii soconaa waa kana. Hadda waxaan ku dhownahay wadadan waxay aadaa marka Margiska, midna waxay aadaa Dayniile, midna waxay aadaa Ceelasha Biyaha. Marka wadadan weynaa kala qaybsamayso, weli eelboorkan oo Dayniile aadaa.
Midna waxay aadaa dhinacaan oo Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye. Marka wadadan aa ujeediin oo weyn waay. Waxaa rabaa marka maraan degaynaa, markaan u dhawaano waa degaynaa si aan u aragno meesha, idinkana ila aragtiin, asxaabta kaleetana ila arkaan. Hadda waxaan usoo dhawaanay margiska, usoo dhawaanay afkiisa hore, afka hore margiskaan soo galnay, waa ku dhawanay. Hadda waxyar kadib waxaan tegaynaa booski iyo wixii aan tegaynaa. Warshadaana meesha ku taalaa, ujeediino. Hadda waxaan ku dhownahay marka margiskaan ku dhownahay. Saaxiibada qaaligan igu xiran, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Booskan 8000 waaye, cabirkiisuna yahay 20 15, dukumentigiisuna yahay dukumentiga hadda wax lagu kala gato. Dukumentiyadii Siyaad Barre muxuu yahay? Siyaad Barre waa lagu dhahaa. Hadduusan Siyaad Barre ahayn, dukumenti Siyaad Barre maaha, waa dukumenti. Hadda waxaa imaanay wadada. Hadda waxaan taagannahay jaayga, waxaan joognaa margiska. Inta hadda kaamirada ku aadinay, ma fahanteen? Hadda margiskaan joognaa.
Daarul Xadiis, qaybta Daarul Xadiisaan joognaa. Wadadan waa wadadan ku imaanay, kasoo baxnay. Waxaan kasoo baxnay isgooska Weedow, meesha kala wareega waxaan kasoo raacnay mootada. Waxaan sii socnaa hal boos oo meeshaan ku yaalo. Waxyar kadib hadda noo dhow yahay. Waxaan fiirsanay intay noo jirto. Haddana waa ku dhownahay. Wax yar kadibna waa tegaynaa. Soo bax.
Marka hadda waa soo dhaqaaqnay, waxaan kasoo dhaqaaqnay wadadii hadda aan joognay. Hadda marka waa kanaa margiskaan soo galnay. Marka meeshaan waxay u jirtaa ilaa ku dhowaad 6 kilomitir sida aan qiyaasayo. Waxa hadda ku socon waxa la ahayd mootaa ku soconi ilaa 6 kilomitir, haddii si ka badnayn ma sheegi karo, laakiin ilaa 6 kilomitir. Hadda waxaan soo galnay xaafadda margiska ee Daarul Xadiis, mashaahidka Daarul Xadiis agtiisa maraynaa. Xaafadda waa tanaa. Marka xaafadan waaye. Booskan wuxuu naga jiraa mashaajidka dhabarkiisa dambe waaye. Waana meel aad iyo aad u qurux badan, geedo qurux badan. Horta rooba dhulka roob waa ku da'ay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa, maasha Allah. Roob waa ku da'ay. Marka roobkii ku da'ay oo dhulka nadiif u noqday. Marka waa kan mashaajidka, waa kana Daarul Xadiis, mashaajidka weyn ee margiska. Waa margiska Daarul Xadiis, qaybtan Dayni loo soo jiraa majeedo, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Marka waxaa waaye booska hadda usii soconaa. Qoraxdan aad iyo aad ay qurux badan tahay aan ku dhahay, guryahana ku yaala. Hadda marka waxaan imaanay mashaajidka, waa kaay aa zoom soo dhahay, majeedino mashaajidka zoom aan soo dhahaa. Booska intuu naga jiraa. Marka arag dhulka suu qurux badan yahay, maasha Allah. Dhulaa wallahi meesha dhulaa ku yaalo, ujeedino suu shidan yahay. Waa dhinacaasna waa dhinaci Garasbaaley waay. Dhinacaas joogta dhinaci Garasbaaley macaana laga soo galaya waay. Hadda marka waxaan usii degdegaynaa dhulka inta waaye booska.
Okay asxaabey, ugu dambeyntii maanta waxaa imaanay margiska. Margiska marka laba qayb waaye. Qaybna waxa waaye ceelasha biyaha waaye, qaybna waxa waaye Xamar la iska dheh, Dayniile u dhowdahay, Daarul Xadiis. Mo waa qayb Daarul Xadiisaan joognaa. Waxaan joognaa boos oo meeshaan ku yaalo oona bar ujeede, waana boos fiican waaye, taagoo saaran yahay, koronto iyo biyo leeyahay. Waxaana booskan lagu rabaa lacag gaarayso 8500. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhowaada meel walbaa joogta. Dhulka qurux waa kana ujeedo. Xaggan waxaa naga jirto shirkaddii Beekaa naga jirta. Marka waa soo soconay, muuqaalka alaha aan soo wadnay, aan soo soconi, intaa soo soconi. Marka waxaa leeyahay asxaab, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Dhulka ha laga faa'iidaysto, wallaahi jaanis waaye oo qurux badan. Waxaa iskale dadka lahaa way joogaan, si nadiif ah ku kala wareegaysiin oo sharci ah. Marka waa mahadsantihiin 100%. Dhulka waa ka dhulka kaan waay ujeedo, ceelasha biyaha inta naga jiro, margis kale inta naga jiro horta. Intana waxaa waaye margis kale, Daarul Xadiis aa lahaa. Han naftirkii maanta ay ugu horeysa imaado meeshaan. Laba margis inay jiraan muu malayn, hal margis muu malay jiri, laakiin laba margis waa le. Midna Daarul Xadiis waaye, midna kii waxa waaye oo ceelasha biyaha horteedaas waaye miidhow, laakiin waa arkooyaa. Marka waa mahadsantihiin 100% meel walba aad joogtiin. Hala share kara asxaabta. Insha Allah wixii faahfaahinayna lambarka shaashaduu saaran yahay, wixii faahfaahin meesha ka wada hadlaynaa. Nabadgelyo.